Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo u dhaqaaqday xidig garabka weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Xidigaas yuya oo kula wadaagi doonaa. Juventus oo qorshe keentay laba ciyaartooyna doonays inay midkood United ku wareejiso, bedelkeedna ay qaadato Jadon Sancho ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Cristiano Ronaldo oo mustaqbalkiisa go'aan ka gaaray, Konate oo Liverpool u diiday inuu heshiis u saxiixo oo negative siiyey waa kula wadaagi doonaa. Milos Kerkez oo diyaaraddii soo raacay, haatan kusoo wajahan Anfield, ayna waa kula wadaagi doonaa. Dhammaan suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League ayaad muuqaal ku daawan doontaa, saaxiib yaal, inta socdo. Balse marka hore YouTube haddaa ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib yaal, suuqa kala iibsiga caawa uu shidan yahay, bal Liverpool aan ku hormaro. Warka farxadda leh Liverpool taageerayaashooda waxa uu yahay Milos Kerkez sawirkaas waxaa laga soo qaaday isaga oo diyaaradda usoo saaran Anfield, isagoo halkaa usoo socdo, UK na kusoo wajahan, saaxiib yaal. Wadamada Yurub mid kamid ah ayay kasoo socdaan, isaga iyo qoyskiisii, weliba wakiilkiisii. Halkaas ayayna imaanayaan si uu halkaasi tijaabada caafimaad ugu maro, heshiiskana loo gabagabeeyey, kadibna uu qalinka ku duugo xidiga. Maadaama caawa uu soo gaaraya halkaa, dabcan berri iyo wixii ka dambeeyo ayaa xidigaa lasoo bandhigi doonaa. Dabcan waana xidig Liverpool ka mid a. Taageerayaasha Liverpool sidaa kusii wargeliya. Sidoo kale markii laga tago dhanka positive-ka oo Milos Kerkez kusoo biiraya kooxda kubadda cagta Liverpool, war kale oo aan wanaagsanayn ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta Liverpool, kaasoo ah xidiga lagu magacaabay Konate waxa uu iska soo diiday dalabkii kale u gudbiyeen kooxda Liverpool ee heshiis kordhinta ahaa. Ma ahan markii koowaad uu diidayo heshiis kordhinta, waa markii saddexaad sidii la aaminsan yahay bilihii u dambeeyey. Mar walba 2 bilood, 3 bilood kabacdiba markii lala fadhiisto, reject uu siiyaa. Ninkan waxa uu ballanqaad ka haystaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xil ciyaareedka markuu dhammaadana si free ah ayuu ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu u diidayay heshiiskana waa la fahamsan yahay, oo waxa uu yahay in sanadkiisa ugu dambeeyay oo halkaa ku dhammaysto. Haddaba Liverpool dhabarjab weyn ayay ku noqon doontaa Konate oo kamida mid kamid a ciyaartooydii lafdhabarta u ahayd kooxdii ku guuleysatay horyaalka ee 31 kulanna ka ciyaaray 38 kulan ee horyaalka Premier League, hal gool dhaliyey, laba gool la caawiyey, saaxiib yaal. Marka bedelkiisa Liverpool waa inay haatan sii raadisaa. Inuu sidii Arnold oo kale ay mar kale lumiyaan dhibaato ayay ku tahay. Xidigan waa 25 jir, 26 hadda kusii socdo, waqtiga da'diisa ugu fiicneedna ku jira, saaxiib yaal. Real Madridna maalmaha waxayba aad kaga qaraabataaba ciyaartooyda qandaraaskooda sii dhammaanayo. Sida ogtiin, hore waxay u qaateen Kylian Mbappe, Arnold, Rudiger, Alaba. Hadeertaana waxay rabaan inay qaataan xil ciyaareedka soo socdo ninkan Konate ah. Xil ciyaareedka kusii xigo waxaa u ballansan Saliba. Marka Real Madrid beenbeen ayay rabaan inay isku dhisaan oo ciyaartooyda si free ku qaataan. Marka reer Liverpool kama kabsan karaan in laba xidig oo muhiim u ah safka koobaad ee Liverpool ee horyaalkii ku guuleystay inay beeca xorta ugu wada biiraan Real Madrid iyagoo Liverpool ka wada cararaya. Sidaa daraaddeed Liverpool hadda waxay ku qasbantahay laleeyahay inay go'aan ka gaarto xidigan oo ay suuqa soo dhigto, lacagtay rabtaa ku heshay ama 10 milyan, 15, waxay u gooyo inay iskaga iibiso, maadaama uusan ogolayn inuu heshiis saxiixo. Qorshahan waa qorshe la isla damacsan yahay, isaga iyo Real Madridna ee isla meel dhigeen sida la aaminsan yahay, saaxiib yaal. Hadda Liverpool waxay raadinaysay Marc Guehi, laakiin Marc Guehi isna hal san ayaa qandaraaskiisa kaga dhiman kooxda Crystal Palace. Liverpoolna wuxuu ku xujeeyey in booska joogtada la siiyo. Haddii boos joogta loo ballan qaadayo oo Konate kursiga keedka loo dirayo, markaa waa imaanaya ayuu dhaha Liverpool, laakiin haddii aan boos joogtaa lii ballan qaadaynin, ma imaanayo. Macalinka Liverpoolna waxa uu aaminsan yahay labadan xidig ee Konate iyo weliba Van Dijk sida isku fahamsan yihiin physical ahaan, horyaalka sida ay isku saacidayeen, inuusan rabin inuu macnaha si degdega isbedel ugu sameeyo daaficiisa, maadaama xil ciyaareedkan isbedel ku imaan doono dambeedyada oo dambeed midig la keenay, Arnold oo kale oo baxay. Marka daafaca dhexana in sidaas kale saameyn weyn ay haddii kow rag cusub oo isla qabsanayo ayna risk ayuu u arkaa laleeyahay. Marka Liverpool laba dara mid doora ay u jirtaa: inay Marc Guehi soo qaataan oo ay ninkan kursiga keedka u diraan, sanadka dambe free hadduu raba ha kaga tagay, iyo inay iibsadaan ama inay waxa uu rabo u sameeyaan. Waxa uu rabo wax walba negative soo dhahoya, lacaga waaliyu sheeganaa, macnaha waayeel tag lama dhaho, wuxuu ku tagaala tusaale maqashe tabtii oo kale waa, saaxiib yaal. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United, saaxiibayaal, warbixin ayaa dhankeeda ayna inkaga hayaa xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho. Sidaa ogeydeen, kooxaha baadigoobay aad ayay u badnaayeen. Juventus, Napoli iyo weliba horyaalka Turkiga ayaa laga baadigoobayay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa qorshe keentay, qorshahaas oo ah haddii United ee xidigan uu aqbalo inuu dhanka Juventus soo maro oo Juventus isfahmaan mushaaraad ahaan iyo waxaas, micnaha isla meel dhigaan, dabcan waxa ay rabaan cash ma rabaan inay bixiyaan kooxda Juventus, waxay rabaan inay ku wareejiyaan Manchester United midkood, Vlahovic ama xidiga kale ee lagu magacaabo Luis.
Douglas Luiz khadka dhexe ayuu ka ciyaaraa. Sanad ka hor ayuuna kooxda Aston Villa ka tegey, wuxuuna kamid ahaa mid kamid a ciyaartooyda Premier League khadka dhexe ugu fiicnaa. Juventus ayaana qaadatay lacag 50 milyan ku qaateen, laakiin ugu dambeyn waa uu la qabsan waayey horyaalka Serie A Talyaaniga. Halkaas ayuuna kursiga keedka ka noqday, saaxiibyaal. Marka dib ayuu isna u baahan yahay inuu Premier League kusoo laabto. Marka United waxaa la leeyahay iyada ayaa jooskeeda iska leh Vlahovic nambarka 9aad ka ciyaaro Juventus kaga tegaya iyo weliba xidigan kale ee lagu magacaabo Douglas Luiz in midkood ay ku bedeshaan Jadon Sancho. Qorshahaas ayay Juventus la imaatay. Aawo reer Manchester, marka soo dhawaada. Bal qorshahaas qorshe noocee ayuu leeyahay? Macquul ma yahay oo ma ku bedelan laheedeen? Xidigeesa ku bedelan laheed? Arrimaha Manchester ay sii wada raaciyeen, ninkii Rasmus Hojlund ahaa isagana weli waxaa la dhahay waxaa xiise weyn u muujinaysa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Isagana waxa uu ka cabsi qabaa halkaas inuusan ka helin booska joogtada, maadaama halkaas ay joogaan weeraryahano badan. Waxaa kamid ah Lautaro Martinez, xidiga kale ee Talyaaniga Thuram lagu magacaabo, sidoo kale Mehdi Taremi, adi ciyaartooy badan ayaa halkaa joogaan. Marka isagu wuxuu rabiyaa meel oo fursad uu ka ciyaaro ka heli karo, dhibaatadaas ayaana ka haysato dhanka Inter Milan. Laakiin Inter Milan waxay ku riixaysaa xidigan inay rabto inay fursad siiso si uuna u doorto kooxdan oo halkaa kusoo biiro. Marka isagana meel hubanti la'aana ma doonayo, wuxuuna rabaa inuu sii joogo. Sida uu cadeeyey, inuu Manchester United sii joogo ayuu dalbanaya, oo United ayaan rabaa inuu sii joogo uu leeyahay, halkaas ayaana booskii kaga dagaalamaya. Weliba United number 9aad ma aysan la soo saxiixanin, taas ayuu wuxuu u arkaa fursad weyn xilli ciyaareedka soo socda, xitaa haddii number 9 la keeno inuu noqon karo xidiga labaad halkii uu xidiga saddexaad ka noqon lahaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Saaxiibayaal, dhanka Arsenal caawa maxaa ka cusub suuqooda? Waxaa cusub caawa Arsenal waxa ay baadi goobaysaa. Habeen walba Arsenal xidig baa lala xiriiriyaa. Caawa waxaa lala xiriirinayaa xidiga garabka weerarka ciyaara Paris Saint Germain iyo xulka qalka Faransiiska ee lagu magacaabo Barcola. Bradley Barcola ayay kooxda kubadda cagta ay raadinaysaa Arsenal inay garabka weerarka dooqeeda ay ku dartay oo ay rabtay inay lasoo seexato. Xidigan kooxda Paris Saint Germain uma aragtay inuu beec yahay oo ma rabto inay iibiso, laakiin isagu waxa uu doonayaa inuu ka dhaqaaqo, isaga iyo weliba wakiilkiisa, maadaama fursad ku filan uusan ka helin kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, booskiisiina uu Kvaratskhelia la wareega, saaxiibayaal. Marka xidiga wuxuu aaminsan yahay haddii uu helo bandhig koox fiican, Paris waxay rabtana siiso qancisa, inuu u dhaqaaqo. Paris xidigan waxay ku qiimeynaysaa 100 milyan, yaa 100 milyan. Arsenal waxaan war suuq waa. Marka Arsenal 100 milyan xidig ah u maleymaa inay garab ka bixinayso. Striker ayay mar hore soo gabagabaleeda Arsenal haddii doonayso inay qaadato, laakiin waa war suuqa saaran. Arsenal wax walbaa ka suuroobay, inay surprise nagu sameysana waa laga yaabaa. Marka ninkii Barcola ahaa ayaa caawa Arsenal, saaxiib yaal, lala xiriirinayaa. Sidoo kale dhanka kale, Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyn mustaqbalkiisa go-aan ka gaara laleeyahay, saaxiib yaal, wuxuuna go'aansaday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Halkaas ayuu sii joogi doonaa xil ciyaareeda soo socda, maadaama odagu iskugu aadan tahay kusoo guuleystay koobkii ugu dambeeyey ee qarankiisa kula guuleystay Porto. Ma doonayo inuu isbedel kale cusub sameeyo, waxa uu rabaa inuu iska joogo kooxdiisa Al Nasr. Dabcan Al Nasrna waxay ka ballan qaaday in kooxda loo dhisayo. Al Hilaal oo soo hubeynaysana waa arkayay. Sidaa daraaddeed marka ninkan odaygan Sacuudiga ayuu sii joogi doonaa, halkaas ayuuna ka shaqshaqo doonaa inuu ku gaaro 1000-ka gool ee uu raadinaya, saaxiibyaal. Sidoo kale Club World Cupkii caawa ciyaaro ayaa jiraan, saaxiibyaal. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa isku aadiye khatara inay 16 kasoo bixi doonaan. Real Madrid iyo Manchester City isku aadi doonaana loo badinayaa. Sidoo kale Chelsea iyo Bayern Munich inay isku aadi doonaana loo badinayaa. Marka isku aad khatara soo socda, saaxiibyaal, sida haatan wax ku socdaan haddii kusii socdaana la leeyahay. Bal aynu aragna ayna meesha ku dambeeyaan, saaxiibyaal. Aad baa umahadsantihiin.